Waxay ahayd un 2 toddobaad ka hor markii arooskiisa laga arkay guud ahaan daclada adduunka, balse maantana geeridiisa ayaa qabsatay caalamka oo dhan. Ciyaartooyga Diogo Jota oo u dhashay waddanka Burtuqaal, balse ahaa ciyaaryahanada ugu firfircoon ama weeraryahanada ugu firfircoon kooxda Liverpool iyo Premier League Ingiriiska, ayaa geeriyooday. Geeridiisa oo la sheegay in shil baabuur uu sababay ayaa baabuurka ay wateen waxa uu ahaa nooca loo yaqaano Lamborghini ee aadka qaaliga u ah, waxaana warbaahinta caalamka ku warramaysa in geerida shilka baabuur ee uu ku geeriyooday uu sabab u ahaa taayir banjaray, halkaasi oo isaga iyo walaalkiiba ay ku geeriyoodeen kadib markii dab uu ka kacay baabuurkii ay saarnaayeen xilli ay ku sugnaayeen dalka Spain. Wuxuu ahaa weeraryahan khibrad sare leh oo aada looga qadariyo waddankiisa Burtuqaal, islamarkaana waxa uu ka tirsanaa xulka qaranka. Sidoo kale kooxda Liverpool ayuu ka mid ahaa xidigaha ay ku dhaadato. Wuxuu ku dhashay magaalada Porto ee waddankaasi Burtuqaal 4-tii Disembar 1996-kii. Kadib markii uu soo baxay warka geeridiisa ayaa warbixinno ay soo saareen UEFA, xulka Burtuqaal iyo qaar ka mid a ciyaartooyada ugu caansan caalamku waxay ka tacsiyadeeyeen geeridiisa. Gabadhow 2 toddobaad sida rasmiga ah u guursaday, Rute Cardoso, ayaa ahayd mid ay ilaa dhallaannimadoodii saaxiib iyo xidhiir jacayl uu ka dhexeeyey, iyagoo xidhiidhkaasi aan sharciga ahaynna saddex carruura ku dhalay, iyagoo 2 toddobaad uun ka hor shaaciyey inay si rasmiya isku guursadeen oo ay inta noloshooda ka hadhay isla joogayaan, balse ma aysan noqon. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.